Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa saxiixay sharciga batroolka dalka kadib markii labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay soo dhammaystireen hanaankii sharciga ee kaga aadanaa dhaqangalkiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa tilmaamay muhiimadda uu shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed u leeyahay sharcigan oo hagaya xuquuqda muwaadiniinta ay u leeyihiin in looga faa'iideeyo kheyraadka ceegaaga dhulkeenna. Sharcigan ayaa xeendaab waxa uu u noqonayaa kana ilaalinayaa tagrifalka damaca shisheeye iyo musuq maasuqa. Sidoo kale, meelmarinta sharciga batroolka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay maalgashayaasha caalamiga ah ee u muujinaysaa sida ay uga go'an tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed kamiro dhalinta hiigsiga ku aadan xasiloonida dalka. Waa kan wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta, Mudane Cabdirashiid, oo sharaxaad ka bixinaya sharcigan uu maanta madaxweynaha ansixiyey.
Waad mahadsantihiin. Maanta waa maalin taariikhi ah oo ku beegan sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegatay muddada xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saaki waxaan madaxweynaha wuxuu qalinka ku duuga uu saxiixay sharcigii in muddaba la sugayey ee sharcigii dib u eegistii batroolka Soomaaliya oo soo maray oo soo qaatay muddo dheer, laga soo bilaabo 2017-kii, soona maray heerarkiisii kala duwanaa, ama laga soo bilaabo golihii ansixintii golaha wasiirada iyo ansixinta golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya bishii May 20-keedii 2019-kii. Kadibna waxaa loo gudbiyey aqalka sare. Aqalka sarena wuxuu gudbiyey sanadkan bishan Janaayo 5-teedii 2020-ka. Sharciga wuxuu maanta wuxuu sharci ku yahay saxiixa madaxweynaha, isla markaasna waxaan rajaynaynaa sida u dhaqsiyaha badan leh in loogu gudbiyo faafinta rasmiga si loogu soo saaro markii wixii maanta ka dambeeya. Ahmiyadda sharcigan uu qaranka u leeyahay waa ahmiyad aad u weyn oo ah in Soomaaliya ay maanta leedahay sharci ay ku maamulato iyada iyo shirkadaha caalamiga ee maalgashan doona, insha Allahu tacaala, u dhexayn doona sharciga u dhexayn lahaa, isla markaasna ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideyn doona inay soo saarato khayraadkeeda dabiiciga ah ee Ilaahay ku manaystay, oo laga soo bilaabo sanadihii 50-meeyadii intay Soomaaliya xornimada qaadan lagu bilaabo waddankan in laga baaro shidaal. Haddana waxaan isleenahay waxaan taagannahay meeshii ugu dambeysay oo ah in sharcigii la ansixiyey, isla markaasna howlihii wasaaradda loo egmaday ay bilaaban doonaan, insha Allah.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.